Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba hal mar ka baxa muqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaad la socodsiiya anigoo ah Dalmar. Qodobada aan ku maqli doono barnaamijkeena caawiya maanta waxaa ka mid ah moobilada loo yaqaano smartphone-ka ama caaqilka oo dhibaato weyn ku haya caruurta aadka u da'da yar ee da'da ka hoose 5 sano jir. Cuntooyin badan oo aan si maalina u isticmaalno ayaa la xaqiijiyay inay sababaan cudurro badan oo halisa, haba ugu horey cudurka halista ee loo yaqaano kansar. Facebook maanta oo 20 sano jirsaday, 20kaas sano oo Facebook jiray, maxaa u qabsoomay? Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan qodobada aan ku maqli doono barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Iminkii haatan kusoo dhawaad iga faahfaahsan. Moobilada loo yaqaano smartphone-ka ama caaqilka ah ayaa dhibaato xoogan ku haya dhanka caafimaadka marka loo eego carruurta ay da'doodu ka hoose 5 sano jir. Sidaan ka warqabno, waalidiin badan oo Soomaaliya ayaa caruurtooda u dhiiba moobilada smartphone-ka si ay ugu mashquulaan ama ugu maaroobaan xilliyada ay waalidku ka shaqeynayaan guriga. Haddaba carruurta yar ee loo dhiibay moobilada smartphone-ka ayaa waxay sababaan cudurro badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah dhibaato u keena dhanka fisikaalka ama muuqaalka guud, sidoo kale dhibaatooyin ku haya caafimaadka iyo sidoo kale dhanka maskaxdaba. Haddaynu soo qaadano dhibaatada ku haya dhanka maskaxda, waxaa ka mid ah ilmaha yar inuu fahankiisa iyo hoos u dhaco, ilmaha yar oo xanaaq badan la soo baxo, sidoo kale dulqaadkuna ku yaraado. Dhinaca kale, dhibaatooyinka kale uu mobilka smartphone ku sababo carruurta yar waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano autism-ka oo dhowaanaha kusoo badanaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guud ahaan dibadda iyo dalkaba. Autism-ku waa cudur ilmaha ku sababay inaanu hadlin, hadalkuna ku dhago. Taas waxaa ugu wacan mararka qaarkood khubarada saynis yahanadu ay sheegaan sababta oo ah mobilka oo ilmaha yar isticmaalaya muddo dheer, kaasi oo sababaya inuu ku dheego ilmaha yari muuqaalka uu daawanayo ama waxa uu la tacalluqayo uu daawanayo. Dhibaatooyin kale moobilada ku hayan carruurta waxaa ka mid ah inay ka saameeyaan dhanka indhaha, oo ilmaha yar marka uu daawado mobilka muddo fara badan waxay sababaysaa ilmihiisu inay libiqsan waayaan. Sida caadigana saynis yahanadu waxay sheegaan in qofku halkii minutba 16 jeer uu ilbiriqsado, saacadiina 1000 jeer ilbiriqsado ilmaha yari. Geesta kale waxaa jira dhibaatooyin kale oo sababa mobilka smartphone-ka uu carruurta ku sababo marka loo eego dhanka fahamka, dhanka waxbarashada. Baaritaano badan oo lagu sameeyey dhanka ay carruurta isticmaasho moobilada iyo kuwaan isticmaalin ayaa waxaa la ogaaday in mobilka smartphone kuwa isticmaala ay dhanka waxbarashada kaga liitaan marka loo eego kuwa kale aan isticmaalin mobilada smartphone-ka. Haddaba daawadayaal, qiso ka dhacday waddanka Mareykanka 2022-kii ayaa waxaa ahayd mid ka mid a waalid dhalay ilmo yar oo 5 sano jir ka yar ayaa ilmihiisa markuu dhigay mobile smartphone ayaa ilmihii yar oo isticmaalaya mobilkii uu ka duubay muuqaal mid ka mid a labadiisa waalid xilli uu ku sugnaa guriga xilliga loo yaqaan nasashada. Ilmaha yar oo muuqaalka duubay ayaa waxa uu dhigay baraha bulshada labadiisa waalid mid ka mid ah oo xilliga nasashada loo yaqaano guriga iska jiifay ama iska joogay. Muuqaalkaas uu dhigay baraha bulshada ayaa waxaa kasoo falceliyay dad malaayiin qof oo ku nool waddankaasi Mareykanka. Waxaa taa kasii darnayd marka dadkii faamiligaha ay soo waceen ilmihii yaraa, mobilkii nasiib darra kamuusan qaban, balse waxaa dhacday in dad family ka mid ah haweeneydaas ama labada waalid mid ka mid ah uu guriga ugu soo galo isagoo ku garaacaya albaabkana u sheegayana waxa uu lagu soo dhigay muuqaalka lasoo dhigay bartiisa WhatsApp-ka. Taasina waa mar kale, waa mar muuqaalkii uu ku faafay baraha bulshada. Haddaba carruurta yarar ee da'doodu ka hooseyso sano jir iyo kuwa ka waaweynba mobilka smartphone uma fiicno dhanka caafimaadka iyo fahankaba. Ilmaha yar markuu muuqaalka, waxaa taa kasii daran markuu muuqaal ku daawado meel habeen ama mugdiya oo bilaalayda, inay sababto ilmaha yar in indhuhu ay ilmeeyaan ama biyo ka imaadaan oo ku dhaca cudurka loo yaqaano glaucoma, kaasoo indhaha ku sababa inay biyo keenaan. Si kastaba ahaatee, mobilada smartphone waxay dhibaato ku hayaan sidaan ka warqabno sanadahan ugu dambeeya carruurta aadka u yaryar, kuwaasi waalidiin badan iskaga mashquuliyaan xilliga ay shaqaynayaan, balse ma oga dhibaatada ku haya maskaxdooda in xataa ilmaha yar uu bulshada ka dhex baxo, noqdo qof bulshada ka dhex soocan amase ka dhex baxa bulshada, uu la hadli waayo, xidhiidhna la sameyn waayo. Waa tahay daawadayaal, haddii xubinta intaasaan kaga nimaadna, aan soo qaadana xubinteeda labaad. Cuntooyin badan oon si maalin u isticmaalno oo sababa cudurro badan oo halisa, haba ugu darnaado cudurka halista loo yaqaano kansarka. Bariiska, baastada iyo cunooyin kale oo aan si maalinle u qaadano ayaa sababi kara kansarka ku badanaya dadka Soomaalida. Xanuunka loo yaqaano kansarka ayaa hadda ku badanaya, ku dhex faafaya bulshada Soomaalida ee Geeska Afrika. Kansarka cunaha, naasaha iyo mindhicirka ku dhaca oo weheliyo kan ragga u gaarka ee qanjirka kaadida ayaa lagu tilmaamay kuwa ugu badan ee laga helo bukaanada Soomaalida ee baaritaanka lagu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo sameeyey tirakoobkii ugu horreeyay abid ee bukaanada la xiriira dhinaca kansarka ee Somaliland ayaa soo bandhigay tiro Aada u fara badan oo argagax leh. Isbedelka guud ee magaalada Hargeysa oo sanad iyo barh ka hor yeeshay qaybta daaweynta iyo daryeelka bukaanka kansarka ayaa sheegay 562 qof oo ku sameeyey baadhitaan in laga helay dad gaadhaya 180 ruux. Sidaana waxa uu sheegay BBC da Dhakhtar Cumar Biixi oo ah madaxa qeybta cusub ee kansarka ee isbetelka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba aynu wax ka ogaan afar cunto oo aynu si maalinlaha u isticmaalno oo sababa cudurka kansarka. Bariiska oo ah cuntooyinka ugu badan aynu sida maalinlaha u isticmaalno ama u qaadano. Dad ku dhow 4 bilyan oo qof ku nool oo daafaha dunida ku nool ayaa ku tiirsan isticmaalka ama cunitaanka bariiska oo ay ka helaan 20% tamarta ay u baahan yihiin jirkoodu. Bariisku waa nooc cunto ee ugu badan ay Soomaalidu qaadato, si lamid ah bulshooyinka kale caalamka. Sidaas oo tahay, waxaa jira digniino dhowr ah oo laga bixinayo cunida xad-dhaafka iyo badsiga bariiska uu si uun qeyb uga noqon karo inuu sababo halista cudurka caanka ee ama halista badan ee kansarka. Madaxa qeybta kansarka isbetelka magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in bariiska si lamid ah uu yahay cunooyin kale oo warshadaysan inuu halis badan u yahay kansarka marka la eego ama la barbar dhigo cuntooyin dabiiciga ah. Haddaba xaddiga lagu talinayo in bariiska laga qaato waa in dadka miisaankoodu yahay 70 kiilo in aysan ka badan 100 garaam inta uu ceyrin yahay bariisku ama 70 garaam marka la kariyo. Waxaa sidoo kale caruurta 5 sano jirka ah ee 20 kiilo lagula talinayaa in la siiyo bariis ka badan 30 garaam karitaan ka hor ama 20 garaam marka uu karsan yahay. Qodobka labaad, daqiiqda ama burka ay Soomaalidu wax badan ku samaystaan ama ku darsato sida canjeerada ama laxooxda oo kale. Daqiiqda ama burka cad waxa uu ka mid yahay cuntooyinka aan sina aan looga waayin guryaha Soomaalida oo ugu yaraan maalinle ah ayay u badan tahay in la cuno. Sidaas oy tahay, waxa uu ka mid yahay cuntooyinka halista ku horseedi kara dhinaca kansarka. Sababtu ma ahan wax kale, waa in chlorine gas oo badan lagu daro xilliga la warshadeynayo ama la sameynayo. Daqiiqda cad waxay sidoo kale ku badan tahay, waxaa ku badan tusaha loo yaqaano glycemic, taasoo ah maado sababi karta inuu keeno kororka glucose-ka dhiigga iyo heerka insulinta, taasina ay sababi karto cudurka halista ah ee kansarka ama ay caawin karto. Qodobka saddexaad, sonkorta oo aan wax walba ku darsano islamarkaana aan isticmaalno si maalinle ah. Saynis yahanadu hadda waxay og yihiin ama ay ogaadeen in cunista waxyaabaha macaan ee badan aanay keeni karin sonkorowga ama cudurka macaanka oo halis ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba, balse uu si firfircoon u waxyeeleynayo unugyada oo ay kordhin karto halista aada u qaadi karto kansarka. Laakiin intaas kuma koobna. Cilmi baaris hore ayaa waxay soo jeedinaysaa in sonkortu ay sidoo kale kicin karto koritaanka burooyinka jidhka, sababtoo ah kansarku wuxuu jecel yahay inuu isticmaalo sonkorta sida shidaalka oo kale. Cunitaanka sonkorta firfircoon ee unugyada kansarku waxa ay keenaysaa wareeg xun oo ah kicinta joogtada ah horumarinta kansarka iyo korniinkiisa, ayuu yidhi Johan Thefen oo ah cilmi baare bartay cilmiga biology-ga oo ku takhasusay cilmiga biology-ga, daraasad sameeyey 2017-kii. Saynis yahanadu waxay yidhaahdeen cilmi baarista cusub waxay ina siinaysaa faham wanaagsan oo ku saabsan sida sonkorta iyo kansarku ay u wada dhaqmaan iyo in ay maalin u caawin karto abuurista xeelado cunto oo lagula talinayo bukaanka, taasina ay sababi karto in cudurka kansarka ay caawiso waxa loo yaqaano sonkorta qofka oo ka badiya xaddigii loo baahnaa. Qodobka afraad, badsiga baastada oo ah cunto ay kaloo ay sida Soomaalida guryaha aada uga isticmaalaan. Sidaan ka warqabno, baastada iyo carbohydrate waxay ka mid yihiin cuntooyinka ay Soomaalida si badan u isticmaalaan si joogto ah. Tusaha loo yaqaano glycemic sare, taasoo la macno ah inay si degdega u kordhiyaan heerarka sonkorta dhiigga, ayaa sababi karta inuu caawiyo cudurka halista ee kansarka. Daraasada ay sameysay xarunta caafimaadka kansarka ee jaamacadda Texas ee dalka Mareykanka ayaa muujisay dadka cuntadooda ay lahayd tusaha glycemic sare inay 49% khatar weyn ugu jiraan in laga helo kansarka sanbabada. Ku daridda dufan caafimaad qaba sida saliid saytuun iyo borotiinka baastadu waxay caawisaa hoos u dhigidda guud ahaan tusaha glycemic index ee cuntada ay qayb ka tahay, taasoo sababi karaysa in cudurka kansarka haddii aad isticmaasho ay kaa yareyn karayso Markaad ku darto saliid saytuun oo kale. Haddaba daawadayaal, afartaa cunto waxay ka mid yihiin afar cunto oo si taxadar looga digay dadka Soomaalida inay si joogta u isticmaalaan, taasoo ka wanaagsan beddelkeeda dhakhaatiirta ku taliyaan qofku inuu isticmaalo cunto wadaniga ama cuntada loo yaqaan ravage foodka ee baal kale. Waa tahay daawadayaal, haddii xubinta intaasanu kaga nimaadno, aynu soo qaadano xubinteena xigta barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda oo ah xubinteena u dambeysa. Waxaynu ku eegi doonaa Facebook maanta uu 20 sano jirsaday. Waxaa la aasaasay bishii February 2004-tii, xilligaas uu sameeyey tadawur badan dhinaca marka loo eego dadka ku xidhan iyo waxyaabaha loo isticmaalay intaba.
Facebook maanta uu 20 sano jirsaday, 2004-tii ayuu hawada si rasmiya u galay. Haatan waxaa laga joogaa muddo 20 sano ah. Haddii aynu eegno haddaba xubinteennan, 2008-dii laga soo bilaabay ilaa 2024-kii, dadka isticmaalaya Facebook sanadba sanad ka dambe kor ayuu sii kordhayey. Sanadii 2008-dii dadka isticmaalaya Facebook waxay ahaayeen 197 milyan oo qof ayaa isticmaalayay. 2009-kii waxaa isticmaalayay 360 qof ayaa isticmaalayay. 2010-kii waxaa isticmaalayay dad gaadhaya 608 milyan oo qof ayaa isticmaalayay. 2011-kii waxaa isticmaalayay 845 milyan oo qof ayaa isticmaalayay. 2012-kii waxaa isticmaalayay 1.9 bilyan ruux oo daafaha dunida ku nool ayaa isticmaalayay. 2013-kii waxaa isticmaalayay 1.23 bilyan oo qof ayaa isticmaalayay. 2014-kii ilaa 2016-kii waxaa isticmaalayay dad u dhexeeya 1 bilyan ilaa 1 bilyan iyo 86 bilyan oo qof ayaa isticmaalayay. 2016-kii waxaa isticmaalayay 1.86 bilyan oo ruux ayaa isticmaalayay. Intii u dhexaysay 2017-kii ilaa laga soo gaaray 2022-kii waxaa isticmaalayay dad u dhexeeya 2 bilyan ilaa 2.96 bilyan oo ruux oo daafaha dunida ku nool ayaa isticmaalaya bartan caanka ee Facebook. Sanadkiina dhaafay 2023-kii ilaa laga soo gaaray 2024-kii waxaa isticmaalayay 3.7 bilyan oo ruux oo daafaha dunida ku nool ayaa isticmaalayay. Shaxdaas waxaynu ku arkaynaa, daawadayaal, isbeddelka iyo horumarka uu sameynayo Facebook maalinba iyo sanadba sanad kasii dambeeya. Haddaba daawadayaal, 20-kaas sano oo Facebook jira, waxaa la isweydiinaya dadka isticmaala maxay u kala qaybsamaa marka laga hadlayo lab iyo dhadig. Xogta warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dadka isticmaala 56.6% ay yihiin Facebook dadka isticmaalan yihiin rag, halka 43.4%-na ay yihiin dumar. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la isweydiin karaya da-da isticmaasha Facebook talow intee ay leeg tahay. Waxaa lagu sheegay warbixintan da-da u dhexaysa 13 sano jir ilaa 17 sano jir waxaa isticmaala 2.4%. 18 sano jir ilaa 24 jirna waxaa isticmaala 9.3%. Da-da u dhexaysa 25 sano jir ilaa 34 sano jirna waxaa isticmaala dad gaadhaya 12.6%. Da-da u dhexaysa 35 sano jir ilaa 44 sano jir waxaa isticmaasha 7.9%, halka 45 ilaa 54 sano jir ay isticmaalaan 5.2%. Sidoo kale waxaa isticmaalaa 55 sano jir ilaa 64 jir waxaa isticmaala dad gaadhaya 3.5%. Intaa wixii kasii weyn oo ah 65 wixii kasii weyn waxay dadka isticmaala waxay yihiin 2.8%. Sidoo kale daawad, waxaa la isweydiin karaya wadamada ugu badan ee isticmaala Facebooka iyo tirada dadkaasi isticmaasha. Waxaa ugu horeeya wadanka India, waxaa isticmaala 416.6 milyan oo ruux ayaa isticmaala wadankaasi India. United States of America oo wadanka Mareykanka waxaa isticmaala 243.5 milyan oo qof ayaa isticmaala wadankaasi Mareykanka. Brazil oo ah Latin America waxaa isticmaala 139 milyan oo ruux ayaa isticmaala. Indonesia oo ku taala qaaradda Asia waxaa isticmaala 135.1 milyan oo ruux ayaa isticmaala. Mexico waa Latin America, waxaa isticmaala oo ku xidhan barta Facebook 93.3 milyan oo ruux oo daafaha dunida ku nool ayaa isticmaala. Philippines oo ah wadamada indheerta gaar ahaan Asia waxaa isticmaala 91 milyan oo ruux ayaa isticmaala. Vietnam waxaa isticmaala dad gaadhaya 75.9 milyan oo ruux ayaa isticmaala. Thailand waxaa isticmaala 58.5 milyan oo ruux ayaa isticmaala. Japan waxaa isticmaala 55.8 milyan oo ruux ayaa isticmaala, halka dalka Pakistan Lagu sheegay warbixintan dadka isticmaalay inay gaadhayaan 49.2 milyan oo ruux wadankaasi Bakistan inay isticmaalaan baa lagu sheegay xogta Facebook ee sanadkan lasoo daabacay. Geesta kale aynu eegno qaaradaha adduunka sida looga isticmaala Facebooka. Asia Pacific oo ah qaaradda adduunka ugu weyn waxaa isticmaalaa 44.59% isticmaala. Yurub waxaa isticmaala 13.37% isticmaala. USA iyo Canada waxaa isticmaala 8.88% isticmaala. Inta kale adduunka waxaa isticmaala dad gaadhaya 33.11% daafaha dunida dadka ku nool ee kale, sida qaaradda Africa oo kale. Sidoo kale daawadayaal, arrinka muhiimka ayaa ah waqtiga aynu isticmaalna Facebook muxuu ku sheegay xogtaasi. Xogtan ayaa waxaa lagu sheegay oo lasoo daabacay sanadkan ina dhaafay 2023 dabayaaqadiisa ayaa waxaa lagu sheegay in qofka shakhsiga 147 minute uu isticmaalo waxaa loo yaqaano social media platforms, oo macnaheedu yahay in dhammaan noocyada kala duwan social media qofku uu ka isticmaalo saacada waqtigiisa ah 147 minute. Facebook waxa uu sheegay in 33 ka mida waqtigaasi uu qofku ku lumiyo Facebooka, oo taa macnaheedu noqonayo in qof waliba maalintii Facebook ku lumiyo 33 minute oo waqtigiisa qayb ka mid ah, oo macnaheedu yahay maalin walba waxaad ka isticmaashaa waqtigaa 33 minute baa Facebook ku lumisaa. Haddaad week walban waxay noqonaysaa inaad isticmaashay 231 minute inaad ka isticmaashay. Bil walba waxaad ka isticmaashaa Facebooka, waxaynu ka isticmaalnaa Facebooka 990 minute aynu ka isticmaalnaa Facebooka waqtigeena bil walba. Taasina waxay noqonaysaa in aynu noocyada kala duwan ee social media aan ku lumin waqtigeena inta ugu badan intaan wax kale qabsan lahayn ama wax kale aynu ku maaroobi lahayn ama sidoo kale howlaheena gaarka aynu qabsan lahayn. Geesta kale, warbixintan oo ah runtii warbixin aad u dheer lagu daabacay website-ka loo yaqaano Demand Surge ayaa waxaa sidoo kale lagu daabacay Facebooka maxaynu ka isticmaalnaa, social media laga isticmaala Facebooka maxaa u badan. Waxa uu ku sheegay in dhammaan aaladaha loo yaqaano mobilka laga isticmaalo ay gaadhayso 98.5% in laga isticmaalo. Dadka isticmaala laptopka iyo desktopyada waxay gaadhayaan 1.5%. Dadka isticmaala ee Facebook ka isticmaala labada oo isku xidhan waa mobilka iyo computerka waxay gaadhayaan 16.7%. Keliya waxaa ka isticmaala mobile phoneka waxa loo yaqaano dad gaadhaya 81.8%. Sidoo kale daawadayaal, warbixintan cajiib kale waxaa sidoo kale lagu soo daabacay website-ka caanka loo yaqaano Demand Surge. Waxaa sidoo kale lagu daabacay muuqaalada laga download garaystay sanadihii u dhexeeyey 2017-kii ilaa laga soo gaaray 2022-kii. Warbixintan ayaa lagu sheegay in 2017-kii laga soo dejistay ama lasoo download garaystay muuqaalo gaadhaya 660 milyan oo muuqaal in laga soo download garaystay, halka 2018-kii laga soo download garaystay sidoo kale ama laga soo dejistay muuqaalo gaadhaya 710 milyan oo muuqaal in laga soo dejistay, halka 2019-kii laga soo download garaystay ama laga soo dejistay muuqaalo gaadhaya 682 milyan oo muuqaal, halka 2020-kii laga soo download garaystay sidoo kale 540 milyan oo muuqaal. 2021-kii waxaa lasoo download garaystay muuqaalo gaadhaya 416 milyan oo muuqaal, halka 2022-kii lasoo download garaystay muuqaalo gaadhaya 413 milyan oo muuqaal, halka 2022-kii lasoo download garaystay muuqaalo gaadhay 413 milyan oo muuqaal in lasoo dejistay ee warbixinta sidoo kale lagu xusay. Sidoo kale warbixintan oo ahayd runtii warbixin aad u dheer ayaa sidoo kale Facebook waxa uu kusoo qoray warbixintaasi ku sheegay in fariimaha laysku diro Facebook dhammaantood uu noocyo kala duwan u kala qaybiyey. Qaybta koowaad waxa ku sheegay waxaa loo yaqaano fariimo ama qoraalo laysku diro waxaa loo yaqaano asxaabtii familiga, waxay gaadheen fariimahaasi 71.3% inay gaadhayeen, halka waxyaabaha lagu soo post gareeyo ama lasoo dhigo ama lagu share gareeyo sida sawirada iyo muuqaalada ay gaadhayeen 64.5%. Dadka qaar ay waxay u isticmaalaan Facebook inay ka helaan waxyaabaha update-ka ugu dambeeyay sida warbixinada iyo wararka iyo xaaladaha haatan taagan, waxay gaadhayaan 60.1% ay gaadhayaan, halka dadka waxbaadha ama cilmi researchka sameeya ama brandiska waxsoosaarka sameeya waxay gaadhayaan 55.7%. Dadka u isticmaala Facebook inay ka raadsadaan madadaalo iyo sheekooyin qosole iyo waxyaabo xiiso geliya waxay gaadhayaan fariimahaasi iyo dadka booqanaya Facebook ay tiradu lagu sheegay in ahayd 55.1% ayaa lagu sheegay inay warbixinta ay xustay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la isweydiin karayaa dakhliga haatan uu haysto Facebook talo cadadkeeda intuu leegyahay. Ninka Mark Zuckerberg ayaa lacagtiisa haatan waxaa lagu sheegaa 94.79 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waa sanadkii ay xogtan ku xayndaaban tahay 2023-kii. Haddii xogtan si able ableyno, waxay Facebook u isticmaalaan sanadka saddex qaybood oo loo kala yaqaano first quarter, Qaybta hore second quarter, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad oo yaqaanaan third quarter. Waxay sheegeen lacagta furaha badan leh ee isaga kusoo gashay Facebook, waxaana sheegeen in qaybta sanadka hore ay soo gashay lacag gaadhaysa 28.64 bilyan oo dollarka Mareykanka sanadka qaybtiisa hore soo galeen, halka 31.99 bilyanna ay soo galeen sanadka qaybtiisa labaad, halka 34.14 bilyan oo dollarka Mareykanka ay soo galeen sanadka qaybtiisii saddexaad ee sanadkii 2023-kii. Haddii shaxdan sii ballaadhino, 2010-kii lacagtiisu waxay gaadhaysay 1.97 bilyan oo dollarka Mareykanka, halka 2011-kii ay gaadhaysay 3.71 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sanadkii 2012-kii waxay gaadhaysay lacagtiisu 5.8 bilyan oo dollarka Mareykanka, halka 2013-kii ay gaadhaysay 7.87 bilyan oo dollarka Mareykanka. 2014-kii waxay gaadhaysay lacagta Mark Zuckerberg ama dakhligiisu 12.46 bilyan oo dollarka Mareykanka, halka 2015-kii oo ay gaadhaysay lacagtiisu 17.92 bilyan oo dollarka Mareykanka, halka 2016-kii lacagtiisu ay gaadhaysay 27.63 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sanadkii 2017-kii lacagtiisu waa ay sii kordhay, waxaana gaadhay 40.65 bilyan oo dollarka Mareykanka. 2018-kii waxay gaadhay 55.83 bilyan oo dollarka Mareykanka. 2019-kii lacagtiisu waa ay sii kacday, waxaana gaadhay 70.69 bilyan oo dollarka Mareykanka. 2020-kii waxay lacagtiisu gaadhay 85.96 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sanadkii 2021-kii lacagtiisu waxay gaadhay 117.92 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sanadkii 2022-kii lacagtiisu waxay gaadhay 116.6 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sanadkiina dhaafay 2023 waxay gaadhay lacagtiisu 94.79 bilyan oo dollarka Mareykanka. Sanadkaasna waxau sheegaa lacagtiisu inay hoos u dhacday marka loo barbardhigo sanadkii 2022-kii uu marayay lacagtiisu ay gaadhaysay 116.6 bilyan oo dollarka Mareykanka, halka 2023-kii qaybtii saddexaad ee marisay lacagtiisu 94.79 bilyan oo dollarka Mareykanka. Su-aalaha daawada la isweydiin karaya waxaa weeye: lacagta ama dakhliga Facebook see usoo gashaa, ama halkii user ama halkii qof sideebuu lacag uga sameeyaa? Lacagta celceliska ee Facebook ee caalamka marka loo eego wuxuu kasoo qaaday calaa qofkiiba 21.12 dollarka Mareykanka, oo taa macnaheeda lagu sheegay in wadamada USA iyo Canada uu kasoo xareeyay halkii user ama halkii qof isticmaalayba 56.11 dollar, halka wadamada Yurub ka sameeyo 19.4 dollar, halka Asia Pacific, wadamada Asia ka sameeyo 5.12 dollar, halka caalamka intiisa harsan ee Africa ay ka mid tahay wuxuu ka sameeyay lacag gaadhaysa halkii qof ay isticmaalaya $4.22. Asia waxaa kasoo gashay lacag gaadhaysa 5.12 senti oo dollarka Mareykanka. Wadamada caalamka intiisa kale waxaa kasoo gashay lacag gaadhaysa $4.22 oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale Facebook wuxuu lacag ka sameeyaa qeybaha kala duwan ee loo yaqaano social media, waxyaabaha lagu xaysiiyo dhan wuxuu lacag ka sameeya dhammaantood, kuwana lacag gaaru ka sameeya iyagana. Messenger waxa uu ka mid yahay applicationada ama programyada hoostaga shirkadda Meta, waxaana lagu sheegay in la sameeyey bishii August 9-keedii 2011-kii. Ilaa haatan waxaa isticmaalaya dad gaadhaya 1.38 bilyan oo qof ayaa ka isticmaala Facebooka daafaha dunida marka loo eego. Messenger laftigiisu dab yar ma shidayo, waxaa isticmaala haatan dad gaadhaya 1.38 bilyan oo daafaha dunida ah. Facebook Messenger waxaa loo yaqaano. Haddaynu tadawurkuu sameeyey laga soo bilaabo 2018-kii ilaa laga soo gaaro 2022-kii. 2018-kii waxaa isticmaalaya dad gaadhaya 126.3 milyan oo qof ayaa isticmaalayay. 2019-kii waxaa isticmaalayay Messengerka 130 milyan oo ruux ayaa isticmaalayay, halka 2020-kii ay isticmaalayeen dad gaadhaya 133 milyan oo qof ay isticmaalayeen, halka 2021-kii ay isticmaalayeen 135.9 milyan oo qof ayaa isticmaalayay, halka 2022-kii ay isticmaalayeen dad gaadhaya 138.1 milyan oo ruux ayaa isticmaalayay. Taasina waxay caddaynaysaa horumarka uu sameynayo Messengerka oo haatan ku xidhay dad gaadhaya 1.38 bilyan oo ruuxo daafaha dunida ku nool. Haddii daawadeel xogtan aan eegay Messengerka, warbixintan laga diyaariyey Facebook oo runtii ahayd warbixin aad u dheer oo xiiso Badan ayaa waxaa lagu sheegay dadka isticmaala marka loo kala qaybay lab iyo dhadig, waxaa isticmaala 55.5% waa rag, halka 44.5% ay yihiin dumar. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay wadanka US dadka isticmaala inay u dhexeeyaan Messengerka 25 sano jir ilaa iyo 44 sano jir. Haddii xogtan sii ballaarna, daawadayaal, dada u dhexaysa 13 sano jir ilaa 17 sano jir waxay isticmaalaan 1.2%, waxay isticmaalaan Messengerka. Waxa loo dada u dhexaysa 13 sano jir ilaa 17 sano jir waxay isticmaalaa 1.2%, halka 25 sano jir ilaa 34 sano jir ay isticmaalaan 23.8% waa dadka isticmaala Messenger. Dada u dhexaysa 35 sano jir ilaa 44 sano jir waxay isticmaalaan dad gaadhaya 20.6%, halka 45 sano jir ilaa 54 ay isticmaalaan 16.6%, halka 55 ilaa 64 sano jir ay isticmaalaan 13.8%, halka inta wixii ka weyn oo 65 sano jir wixii kasii weyn ay isticmaalaan dad gaadhaya 13.3%. Barnaamijka Messengerka loo yaqaano ee runtii aadka u muhiimka ayaa waxay ku sheegeen xogtan in sanadkii 2021-kii laga soo dejistay muuqaalo gaadhaya 53 milyan oo muuqaal ee laga soo download sanadkaasi 2021-kii, taasi ay sheegeen inay tahay in hoos u dhacay dadkii isticmaalayay. Waxaanay sheegeen sanadkii 2020-kii waxaa laga soo dejistay muuqaalo gaadhaya 508 milyan oo muuqaal ee laga soo download garaystay sanadkaasi. Waxaana warbixinta lagu sheegay in intaas ee sanadkaasi hoos u dhacday, dad badan oo macaamilina ay kasii baxayaan barta Messenger. Shirkadda Meta ama Facebook haatan imse shaqaale ayaa ka howlgala? Waqtil xaadirkan Facebook sanadka 2024-ka waxaa ka howlgala dad gaadhaya 66,185 shaqaale. Waxayna sheegeen intani hoos u dhacday 24% markaa loo eego bishii December sanadkii 2022-kii, oo shaqaalaha ay marayeen xilligaasi 86,482 shaqaale. Waxaana warbixinta lagu sheegay in sanadkaasi ay shaqaale badan u shaqeynayeen, balse haatan hoos u dhaceen 24%, taasna loo aaneynayo hoos u dhaca dhaqaalaha iyo isbeddelka ku yimid dhaqaalaha adduunka. Warbixintan waxaanu dhammaanteen kasoo xiganay website-ka caanka loo yaqaan Demand Search, oo isaga laftigiisa kasoo xigtay Meta ama shirkadda caanka ee Facebook, oo lagu daabacay warbixintaasi sanadkan aynu ku jirno ee sanadka 2024-ka.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiikiiba hal mar ka baxa.